Waa $15. Arabsiyo laguma kireeyo oona cidiba ku nooleen. $15 1 hectare in lagu kireeyo waa gefafka waaweyne heshiis. Arrintaasoo xitaa Somaliland ku ah, xitaa xukuumadda waxay ku tahay inaanay dhulkeedu qiimo lahayn. Wajaale waa banka, sida researchka halkan ku Xuseen ku qoreen, ugu nugul uguna fiican in wax lagu beerto. Haddii xukuumaddu waxa ay u gashay 15% aan la garanayn goortay soo baxaysa ay tahay, dadkii deegaankuna waxba ayna ka faa'iideyn, $15na 1 hectare lagu kiraynayo, beerihii oo dhan ay baaba'ayaan, dee sisin la dhoofiye anaga waxba iyagunbaa profitka helaya, dee waxbay nooma soo kordhin. 25 sanay kiraysteen see sheegeen. 25-kaas sano 15% markii faa'iida timaado dowladdu qaadanayso, 85na ay venture ku leeyihiin, dadkii deegaanku ayna waxba ku lahayn. Carradii haddana haddii nabaad guur ku yimaado ama mushkilad kale ama dhaawac kale, waayo iminka bankan waxay u xusheen sagaal ban baa Somaliland ku yaala, waa banka ugu fiican cimilada ay u baahnaayeen.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku falanqayn doono mashruuca banka Wajaale oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay, islamarkaana la sheegay in ay ku baxayso lacag 20 milyan ka badan, taas oo halkaasi lagaga fulinayo mashaariic kala duwan oo dhinaca beeraha ah. Haddaba arrintan waxaa maalmahanba ka taagnaa hadallo kala duwan oo dadka qaar ay kaga soo horjeedaan. Maxay tahay waxyaabaha laysku hayo? Heshiiska se lagu galay mashruucan lagu horumaray dhinaca beeraha ee banka Wajaale muxuu yahay? Waxaa halkan MMTV igula sugan Mustafa Sharmaake oo isagu arrintan si gaar ah ula socday, islamarkaana isagoo kamid dadka aqoon-yahanka ee deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaana walaac isagu laftiisu uu arrintan ka muujinayay daldaloolooyin heshiiskan ku jira. Mustafa, kusoo dhowow ugu horreyn MMTV. Muxuu yahay aragtidaada ama magaranaysaayey dooda aad ka leedahay heshiiskan dhinaca horumarinta ah ee 20-ka milyan ka badan ee markii u horreysay lagu maalgelinayo banka Wajaale?
Banka Wajaale, absolutely. Waad mahadsantahay Saleebaan, aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynayaa, kuguna mahad celinaya adiga iyo shaqaalaha wakaaladda wararka ama telefishinka MMTV. Saleebaana, waxaa muhiima oo runa in dalkeenana uu u baahan yahay maalgelino badan. In maalgelinta lasoo dhaweeyaana waa waajib saaran dadka. Dadaalada xukuumaddu sameynayana dee in lagu garab istaagaa muhiima. Intaas waan ogolnahay, anna waan ogolahay, dadka deegaankuna ma diidana. Laakiin si meeshii uu uga yaraado khilaafku ama uu uga baxo muhmalka iyo dee midmadowgu, wax muhiima in wax nadiifa oo daah furan oo transparency la sameeyo. Heshiiskan taariikhdu markay ahayd, Allahu mustacaan calaa maa kulli shay, hawta taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii labaad 2024, xukuumaddii hore ee wakhtigeedu dhammaaday ayaa waxay samaysay memorandum of understanding ama diyaarinta heshiiska, is afgarad heshiis oo la diyaariyo. Heshiiska markaa diyaarinta heshiiska waxaa galay wasiirkii markaa joogay oo la dhaha Wasiir Axmed Habane, iyo waxa wada galay, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, Pharo Foundation. Wuu soo dhammaaday heshiiskii, xukuumaddan iminka timid ayaa diyaarisay gebigiisiiba. Kaasi waxaa diyaarinta heshiiska, is afgaradkii.
Isfahamkii uu heshiiska ka dhalinayay.
Fahankii heshiiska uu ka dhalan lahaa ee la turxaan saaray. 24-kii bishii afraad 2025-kan aynu ku jirno ayaa waxaa saxeexay heshiiskan, haddii Ilahay idankayga leeyahay, wasiirkan iminka jooga beeraha oo Ciga laydhaa, Maxamed Cigax Yuusuf, iyo ninka laydhaa Thomas Mason oo isna chief executive ah. Laakiin heshiiska waxaa halkan ku qoran, sida halkaa hore ku xusan, Pharo Venture. Kii horena wuxuu ahaa Pharo Foundation. Qodobkaasuu ka bilaabmayaa bal in heshiiska la turxaan saaro. Pharo Foundation is afgaradkii bay gashay, Pharo Venturena heshiiskii bay gashay. Pharo Foundation waa non profit, waxaan faa'iido doon ahayn oo samafala. Pharo Venturena waa shirkad. Halkaasi sharciyan iyo dhaqaale ahaanba waxay u muuqan kartaa in lacagihii foundationkani soo helay ee uu samafalka kusoo helay in qaab business lagu maalgeliyey shirkad.
Waxay ahayd inuu foundationkii uu kana galo.
So Mustafa Sharmarke, soo noqon karto tusaale ahaan oo kale in foundationka laan ka mid ama branch ka mid shirkaddu ma noqon karto oo fulinaysa mashruuc laftiisa?
Haway noqon kartaa, laakiin de waxay ahayd inaanay noqon venture. Ventureku waa nooc business ka mid ah, it's kind of business. Waa sida marka ay leeyihiin, ma garanaysaa, business iyo waxaan la idhahda innovation iyo waxyaalahaas la mid yahay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad een halkan dul istaagaya waxa weeya, heshiiskii hore waxaa ku xusan inay dadka deegaanka ay taladu ka go'do iyo foundationku isla soo iyo wasaaradoo caawinaysa oo dhexdhexaadinaysa ay isla soo meel dhigaan heshiisku qaabka uu noqonayo.
Dadka deegaanka.
Dadka deegaanka ay taladu ka go'do iyo xukuumadda oo dee ku kala dhex jirta hay-addii iyo dadkii iyo hay-addii, saddexdaa meelood. Macnaha heshiis saddex angle u noqon lahaa, saddex angle ah.
Markaase dadka deegaanka iyagoo heshiiska qayb uga noqon karaya? So dowladdu mas-uul kama aha dadkiyo matalaad kuma laho oo waxaas oo dhan geli mayso, dowladdu matali mayso.
Waxay uga noqon karaya Dowladdii shuruucdii bay matalaysaa, laakiin mulkiyaddii de iyagaa loo dowladdii uga mas-uula, dhulkii iyagaa leh inta u badan. Marka beerahana dadkan way manaafacadsadaan. Marka mushkiladda ugu weyne dhacday waxa weeyaan, saddex qodob baynu kusoo ururinayna, aada uma sii dhexgelinaba.
Haye.
Qodobka koowaad waxa weeyaan faa'iidadiisa loo kala helayo in aada loo turxaan saaray. Faa'iidada waxaa ku xusan 15% in marka faa'iida dhalato, haddaba markay dhalato, xukuumaddu ay heli doonto, 85%-na ventureka yeelanaya. Su-aasha meesha taale waxa weyan, dadka maxaa ugu jira? Dadkii deegaanka ee dhulkan lahaa maxaa ugu jira? Heshiiskan qodobka saddexaad waxaa ku xusan, qodobka saddexaad firqadda koowaad waxaa ku xusan shaqaalaha, gaadiidka, farsamada, anything loo baahdo ilaa iyo qalabka shirkaddaa la imanaysa. Dadku ma keenayaan, kama shaqaynayaan, ma soo xulanayaan, go'aanna kumala shaqaalaha. Taasna waa qodob. Isfahamka hore maab baa ku sawran qeybta dhulka, qeybna dowladdaa leh, qeybna dadkaa leh. Qeybta dowladdu leedahay baa ku sawran. Kan dambe labada dhinac baynay beerayaan baa ku sawran, ayaa ku qoran, oo sawir maaha, waa statement. Halkan isdiidaa taalla, waxay intii dowladda lagu koobnaado. Qodobka saddexaad ee meesha yaalla waxa weeyaan ee aadka u cajiibka, waxaa ku xusan bartan in laba dhaam oo waaweyn oo labada ugu waaweyn Somaliland noqon kara, oo midkiiba 13 point ama 13.5 milyan mitir cube biyay ku jiraan, taasoo noqonaysa 27 milyan oo mitir cube. 27-ka milyan ee mitir cube biyihii hadday fatax la yimaadaan, Wajaale waa dhul falaata oo siman, maaha sidan Hargeysa buuraley, waa Sabrac oo kale. Roobka hadduu batan mararka qaar suuqa iyo deegaanka u galaa. Yaa damaanad qaadaya waxay disaster ka imanaya mushkiladaha intaa laleg? Taas waa qodob, waa su-aal aada u muhiima. Su-aasha afraada iyaduna meesha imanaysa, toga Wajaale wuxuu xaggaasu uu u durduraa deegaana ay ka mid yihiin Idhanka, Allay Baday, ilaa Xaabaalahan, ilaa Qool Cadigu kusoo dhawaadaa baan filayaa, oo beeraley iyo xoolo dhaqatoon dadkaasoo dhan ay yihiin ayuu gaadhaa. Dadkaasi beeraya xoolay ku dhaqdaan biyahan. Intee in la eg baa laga xidhayaa biyaha? Intay u baahnaayeenoo marka horeba ku yarayd hadday ka sii yaraadaan, soo deegaanadaas iyo beerahaas iyo xoolahaasi baabi'i kari maayaan? That's the question iyaduna ina hor taalla. Qodobka isna meesha ku jiray muhiimkii waxa weeyaan wixii dhaawac carrada ku yimaada. 25 sanay karaysteen see sheegeen. 25-kaa sano 15% markii faa'iida timaada dowladdu qaadanayso, 85%-na ay venture ku leeyihiin, dadkii deegaanku ayna waxba ku lahayn. Carradii haddana haddii nabaad guur ku yimaado ama mushkilad kale ama dhaawac kale. Waayo iminka bankan waxay u xusheen, sagaal ban baa Somaliland ku yaalla, waa banka ugu fiican cimilada ay u baahnaayeen. Ciiddiisu qoyan tahay, fertile ay tahay. Cimilo ahaan bankan wuxuu raacaa Etoobiyadan bari ama ilaa Wajaale ilaa Herar ayuu raacaa. Somaliland kale la cimilo maaha. Sidaa awgeed studies iyaguba meesha ku xuseen 190,000 oo dollar kaga baxay ay banka ku sameeyeen. Studygaasaa soo saaray waxay doonayeen. Qodob kale isna meesha ku jira waxaa noqonayaa cajiibkii, sisin bay beerayaan. I don't fucking know inay dhoofinayaan, inay dalka ku dhex iibinayaan, ma garan karo.
Waxaana waxa weeyaan dadka markii laga hadlayay meesha xadhika jarka laga sheegayay in calafka xoolaha laga dheefi doono. Calaf xoolana ma soo saarta sisintu. Hadee dadka beeraha bartay oo dhan hadaad ama adiga qudhaadu aad yara baadhbaadho waad arkaysaa. Qodob kale isna meesha ku xusan waxa weeyaan beerahan qaybta dadku leeyihiin dibidan ka dhoofta meeshan la yidhaahdo Berbera oo iminka ah Jabal Cali si ay u xidhantay dekadii Port Sudan dagaaladu uga dhaceen, dekada Berbera xoolo dhoofinta bariga Afrika ugu awood badan. Dibidaa waxaa laga soo qaadaa xuduudka Itoobiya iyo Suudaan. Inagu lo uma dhaqano, xaafad xaafad afar afar neef haystaad arkaysaa, kuwaan way iska munaafacadsadaan, laakiin lo'da dhoofka iyo daabaxa loogu talagalay waaweyn xaggaasaa laga keenaa. Caws badan bay cunaan. Bankan dadka beerahan le wax kale kama beeraan, caws iyo wax noocaasaa u badan. Adigoo dibida dhoofiya ayaan anoo kaloo tusaale ahaan oo kale beer meesha kuleh ayaa kaa kireynaya 3da biloodee aad dhoofka sugsiinayso, isna yara naaxi doono dibidaadu. Maalinkaad sii guraysaneedba gawaarida ku guraysa ilaa Berberana cawska baabuur dhan baa loo qaadaa. Qoysaskani way ku noolaayeen, dad dee caruurna way ku biishadaan. Bedel laguma qorin meesha, wax bedeloo helayaan ma jiro. Marka dee wixii development iyadoo ay tahay, waxaa intaa dheero qodob kaloo isna meesha ku xusan, 3 milyan baa loogu talagalay wacyigelin. Mashaakilaadkan waxaa keenayaba ummaddeena caadi looma wacyigeliyo, door by door in loo galay ahayd ama door to door oo la fahansiiyo faa'iidada ugu jirta dadka. Waaba haddii faa'iida ku jirto, anuma arkay faa'iida ku jirtee.
Waay.
Markaas 3dii milyan waxaa meeshan lagu damaanad qaaday in 21 milyan, markii horena waxaa ku xusan 24 milyan. Saddexdii baa ka dhex maqanba, meelay mareenna dee waa loo baahan yahay in lagala xisaabto.
Waayahay, aad baad mahadsantahay, Mustafa. Marka laga hadlayo arrimahaasi aad qodobaysay aad ka hadlaysaad leedahay waa arrimo u baahan isweydiin. Inta badan marka project ama mashruuc meel laga sameynayo, waxyaabahan aad ka hadlayso oo waxyaabaha asaasiga u ah in daraasad lagu sameeyo.
Absolutely.
Marka adigu ma baadho, ma ogaatay in study ay samaysay hay-adan ama shirkadan meesha maalgelinaysa oo arrimahan khatarahan aad ka hadlaysid in ay diyaariyeen oo riski waxaas oo dhan Lagu saleyn lahaa mashruuca?
Si loo maamuli lahaa. Horta walaal waan dabagalay. Labada heshiisee la galay waa labada aan gacanta ku hayo, labada xukuumadood iska dambeeya kala galeen. Mid diyaarinta heshiiska ahayd, midna heshiiska laftiisa oo tan imika dhammaatay. Waan maqlay in qolo venture-ka ka tirsan iyo qolo dadka deegaanka ah ay kulkulmayeen maalmahan soo maalmahanna dhaafay, laakiin in halkan lagu xusay ahayd wixii heshiisa in bartan lagu xusay ahayd. Waxaa weliba aada uga tegey dadkeenan oogada yaala abaartii bankii usoo wada guuraan oo waa lagu baxsadaa oo intaasoo qoys baa usoo guuro tiro aan iyo dee aan cadad lahayn ilaa xagga sare ee kilarka shanaad sare hawdan reserve area dhaaf. Marka mushkilad waxa weeyaan dee iyadoo faa'iide la keenayo in faa'iidadii mushkilad abuurta ma aha. Waa inay faa'iidadii inoo timid mushkiladana ayna inagu abuurmin, faa'iidooyinkii horena aanay meesha ka bixin. Arrintaas sidii laysku waafajin lahaa dad xilkasa oo arrimahan aada u garanaya oo dhaqaale ahaanna garanaya faa'iidada inoo leedahay, deegaan ahaanna garanaya, dhaqan ahaanna garanaya, cilmi ahaanna garanaya. Xitaa haddii la odhan lahaa dee shaqaalaha qayb leedi ka qaadanaya, dee dadkan waabay tababaranayaan baa la odhan lahaa.
Waay. Mustafa, marka laga hadlayo mashruuc 21 milyan ah oo ku baxaya banka Wajaale, 21-ka milyan ee meesha ku baxaya, waxbaa la qodaya, beeraa la samaynaya, shaqaala la qaadanaya, qalab baa la keenaya, waxaasoo dhani soo maaha wax deegaankii ku noqonaya ee aan meel kale laga keenin?
Wallaahi heshiis kasta ku xusan wax kasta shirkadda iyadaa la imanaysa. Deegaankiina dee waxay ka iibsanba lahayd ilama aha waxa ay ku shaqaysanayaan in laga heli karaba dhulka ama mashiinadan dhulka u qodaya, riigaga qodaya, siirka inay la imanayaan baa laga yaabaa.
Laakiin dadka shaqaynaya, wax qodaya ee wax ilaalinaya ee dee waa mashruuc intaa lagood garan kartaa.
Waxay waxa bartan ku xusan anagaa soo xulanayna wax kasta. Anaga waxaan xoog iyo xoog
Laakiin dadka deegaanka ku xulanaya soo maaha oo Yurub iyo Maraykanka keen maya?
Kumay xusin halkaa, laakiin hal mid bay inay ku xusaan ay ahayd, at least in la sameeyo board projectka maamula oo dadka deegaanku laba qof oo xilkasa ku leeyihin, taasaa fududaan lahayd.
Way dadka deegaanka, Mustafa, in badan ku celisay markii xadhigga meesha laga jiray mashruuca laga dhigay, dad badan oo matalaad deegaankaabaa joogay, dad mas-uuliyiinaa joogay, waxgarad baa joogay, salaadiin baa joogay ka hadlay meesha. Marka dadka ka maqan ee aad sheegaysaa waa kuwii?
Xalay waxaa hadlay 30 oday oo dadka deegaanka ah. Dee deegaanku waa deegaan ay dad badani ku nool yihiin, dad xitaa 30-kan marka loo eego ay mateli karaanba uma eka. An waxaan ka hadlayaa in dee inta la fududayn karo, our best ability inaynu fududaynayn khilaafku meesha ka baxo. Waana arle Ilaahay dhulkani, reere kala duwanna way yaalaan, ha u badnaadaan laba reer.
Marka waxaad leedahay dadka deegaanka in la approach gareeyo oo iyaga focus kala saaro la gaaro.
Haddii la gaadho, Because of dadkan iminka la socday ee xadhigga ka jaraya xaqada marka loo noqdo oo wada reer Hargeysa. Marka qaar ka mid 20 sano, 30 sano may arag baa laga yaabaa dhulkaas. Marka dambe abtirsiin bay ku noqonayaan. Ileen dadkii inagu waxaynu dadka beerihii lahaa baynu laftooda approaching baynu rabnaa. War waxaanaanu idin maalgelinaa, waxaanaanu idinkaga bedelanaynaa, intaasaanu idinka haysanaynaa, waxaasaa idin damaanada. Hadda soo maad garan. Marka waxaad moodaa in xukuumadda qudheedu ay heshiiska si dhayala. Ani waxay ila tahay haddii heshiiskan lagu madax adaygo in khilaafaad khatar ku ah suuqa Wajaale ay ka dhici karaan meesha. Marka anigu arrintaa waxaan u baahanahay in dib loogu noqdo, inaan soo jeediyo oo lagu soo daro dad xilkasoo xukuumadda iyo deegaanka iyo shirkadda isku soo dhaweeya. Shirkaddana wixii hadday transparency wato, we can do the best, waxaan wax ka fiican baynu samayn karnaa.
Waay. Marka Mustafa Sharmake, markaad sawirka guud eegtid in mashruuc 21 milyan ah oo sida madaxweynuhuba sheegay muddo 60 sano ka badan Somaliland laga fuliyo, taasoo kale marka sawirka guud eegtid maanay ahayn mashruuc xaggii isku filaanshaha cuntada iyo weliba beeraha iyo wax soo saarkii awood saaray oo dhinaca Somaliland faa'iido dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca isku filaanshaha cuntada ah lagu gaari karo?
Cuntada xagga lagu iibinaya may sheegin. Cuntaduna waa hal nooc, waa sisino qura, waana 25 sano heshiiskan saa ku qoran concession period.
Markaa sisintu ma waxay ku qorantay heshiiska mise waxaad si gaar aad u maqashay wey? Iyagu waxay ka hadlayaan horumarinta beeraha iyo wax soo saarka.
Waan ogahay. Waan ogahay, laakiin waxaan ogahay wax la wado oo niman xagga beeraha kala shaqeynayaan is aragnay. Qodobka kale meesha ku jiraana, 1 hectare $10 wax lagu kiraynayaa alaa 1 hectare waa tan iyaduna. Allahu mustacaan calaa maa kulli shay. Ha, waa $15. Arabsiyo laguma kirayo ona cidiba ku nooleen. $15 1 hectare in lagu kirayo waa gefafka waaweyne heshiiska ku jira. Arrintaasoo xitaa Somaliland ku ah, xitaa xukuumadda waxay ku tahay inaanay dhulkeedu qiimala lahayn. Wajaale waa banka sida researchka halkan ku Xuseen ku qoreen ugu nugul uguna fiican in wax lagu beerto. Haddii xukuumaddu waxa ay u gashay 15% aan la garanayn goortay soo baxaysa ay tahay, dadkii deegaankuna waxba ayna ka faa'iideyn, $15na 1 hectare lagu kiraynayo, beerihii oo dhan ay baaba'ayaan, dee sisin la dhoofiye anaga waxba iyagunbaa profitka helaya, dee waxbay nooma soo kordhinayso.
Waay. Marka ugu dambeyntii maxaad isleedahay xal bay noqon karta? Maxay tala soo jeedinta doonaysid in waxyaabahan aad qabtid ee dareenka gaarka ka qabtid in lagu xaliyo si loo helo in mashruucana u guuleysto, dadka deegaankuna ay helaan magaranaysa waxyaabaha ay u baahan yihiin, Somaliland guud ahaana ay mashruucan uga faa'iidaysto?
Waxaa soo jeedin lahaa tala aada u fudud. Dadka deegaanku ma diidana in la horumariyo dhulka. Xukuumadduna sida ay sheegtay horumar bay u soo jiiday dadka deegaanka. Runtiina mid dadka aada uga khaldan baa jirta oo ay dadka qaar is leeyihiin maxaa bankan banaanka kaleba hala geeyay haddii ay dadkaas reer Wajaale diidan yihiin. Bankan study baa lagu yimid ee shirkaddu samaysay si ku qortay meesha. Markaa si layntiiba saddexda garabba u faa'iidaan oo win win deal u noqdo, waxaynu u baahanay in heshiiska lagu noqdo. Heshiiska ha lagu noqday ay ka tala galaan dadka fahamsan heshiiska caynkana. Heshiisyada dad gaaraa qora. Iminka madaxweyneyaashu markay hadlayaan, speech writers baa jira madaxweynaha u qora waxyaalaha uu ka hadlayo, arrimaha taagan iyo arrimaha bulshada taaban kara. Speech writersku say u jiraan, agreement writers baa iyaguna jira professionala. Dadka deegaankana waa laga soo heli karaa dad ay iyagu ku kalsoon yihiin oo kiraysan karaanna way heli karaa. Agreement writerka laga rabaa in dadka deegaanka qayb ka midi ku jiraan si loo helo dantii deegaankana waa taa, idinkana dantiina noo sheegay, dee xukuumadduna say noogu dhaxaynaysa ha noo sheegto, ha la iswaafajiya marka. Laakiin tani iminka shirkadda u quraa ilaa dowladdu ma faa'iideyso, ilaa dowladdu faa'iide kama helayso. Waa shirkadda oo qura 85% absolute qaadanaysa. Inagana 25 sano bankeena iyo dhulkeena inaga maqnaanaya. Afar ganacsado reer Somaliland ka badan intana oo maal gashan kara. Marka anu arrintaasa soo jeedin lahaa. Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa, waxaa jirta aragti la idhahdo, Saleebano, technocratic system. Beri dhexdaa ahayd ba waxaan akhriyey daraasad ay qoreen qolo reer Yurub oo Portugiiska jaamacad ku taala, EU daa siisay, European Unionka. Waxay yidhahdeen waxaad ka jawaabtaan su'aal ah: waa maxay sababta qaaradda Yurub iyadoo ugu yar xagga sizeka uguna khayraad yar natural resourceska dunidu maxay ugu wada noolaatay, u noqotay meel lagu soo wada hirto? Nimankaasi dhowr arrimood bay soo xuleen. Waxaa ku jirta systemiska Yurub waxay u shaqeeyaan technocratic. Tusaale, baanka bankeriska o dhan baa laiskugu geeyaa.
Bankerkan cidda hadhow baanka hogaamin doontaan halkan uma kasoo dhex baxdaa. Arrimaha dibadda wax alaala wixii xidhiidho dibadeed iyo arrimo dibadeed iyo diplomacy bartaa la iskugu geeya. Ka beri lead garaynayaan halkaas uma kasoo dhex baxaa, wuu ku dhex dhismaa institutionkana. Laakiin innaga baankii baa engineer la geynaya, maaliyaddii baa dhakhtar la geynaya, caafimaadkii baa waxa la geynaya, haddii agriculture hadduu doono reeraha la raali gelinaya. Deeta heshiisyadii sanay wada noqonayaan, deeta ummaddii dowladnimada inay nacday ku dhowaanaysaa. Marka arrintaasna xukuumadda
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa aqoon-yahan Mustafe Sharmaake. Ee daawadayaal, waxaa xasuusin mudan in aanu la xidhiidhnay wasaaradda beeraha iyo weliba hay-adda iyadu mashruucan wadda, si iyagana aan dhinacooda arrintan si aan marka hore dood uga dhigno oo dhinacooda ay sharaxaad ka bixiyaan muhiimadda uu mashruucan leeyahay. Hase yeeshee nooma suurtogelin. Mustafana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo isaguna barnaamijkan marti ugu ahaa oo aan arrintan wax ka weydiinaynay. Haddii wasaaradda beeraha iyo weliba hay-adda arrintaasi mashruucaasi gacanta ku haysaa ay arrintan faahfaahin dheeraada ka bixinayso oo ay doonayaan inay ka hadlaan, diyaar ayay MMTV u tahay inay iyaguna bal mowqifkooda caddeeyaan, sharaxaadna ay ka bixiyaan heshiiskaasi iyo weliba faa'iidooyinka bulshada ku jira. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.